Miyaad qiyaasi kartaa nin gacanta ku hayay awoodda dunida kala badhkeed, xukumi jirayna dhul laga xukumo badweynta Atlantiga ilaa xuduudaha Shiinaha, haddana geeridiisu ay ku timid wax aan cidna filayn? Maanta waxaynu u socdaali doonnaa sannadkii 833dii miilaadiga, xilli ay qorraxdu aad u kululayd oo ay dhiigga karkarinaysay. Waxaan dhex taagannahay teendhooyin kala yaala hareeraha webiga qabow ee Balanduun. Halkan waxaa ku dhimanaya ninkii beddelay jihada taariikhda Islaamka, ninkii dhisay guriga xikmadda, iyo ninkii u xidhay aqoonta dunida taaj dahab ah. Waa khaliifka toddobaad ee Cabbaasiyiinta loo yaqaanay Cabdullaahi Al-Ma'muun. Laakiin geeridiisu ma ahayn mid caadi ah, waxay ahayd mid aad u sarraysa oo ay ku dhex milmeen falsafadda, cilmiga, caafimaadka iyo sirtii ugu dambeysay uu kaga tegay dunida. Sidee bay ku dhacday geeridii ninkan awoodda badnaa? Maxayse ahaayeen ereyadii ugu dambeeyey ee uu ka yidhi sariirta dhimashada? Muuqaalkan ayaynu kaga hadli doonnaa. Ku soo dhowaada channelkeena Shaacir Media. Khaliif Al-Ma'muun ma ahayn hogaamiye caadi ah, wuxuu ahaa aqoon-yahan, xiddige iyo falsafi ka dhex muuqday boqortooyadii Cabbaasiyiinta. Xilligii uu dhimanayay wuxuu ku jiray safar dagaal oo uu ku weerarayay boqortooyadii Byzantine, isagoo markaas joogay dhulka loo yaqaan Tarsus. Maalin aad u kulul, isaga iyo walaalkiis Abu Isxaaq oo markii dambe noqday Al-Mu'tasim waxay fadhiyeen hareeraha webiga Badanduun, kaasoo biyihiisu ay ahaayeen kuwo aad u qabow oo ka yimaada barafka buuraha. Al-Ma'muun isagoo raba inuu iskaga qaboojiyo kulaylka daran ee saxaraha, wuxuu bilaabay in lugihiisu geliyo biyaha qabow, isagoo ku raaxaysanaya macaanka qabowgaas. Waxaa la sheegaa in xilli ay halkaas fadhiyeen ay arkeen kalluun yar oo biyaha ka dhex muuqda oo u dhalaalaya sidii qalin oo kale. Khaliifka oo ahaa nin dabeecadda jecel ayaa amar ku bixiyey in kalluunkaas loo soo qabto. Markii loo keenay, kalluunkii wuxuu ka booday gacanta qofkii siday, isagoo biyihii qabow ku firdhiyey xabadka iyo qoorta khaliifka. Isla daqiiqadaas, Al-Ma'muun waxaa ku dhacay gariir iyo xanuun lama filaan ah. Waqtigaas kadib, xaaladda caafimaad ee khaliifka ayaa si xawli ah u xumaatay. Qandho aad u daran ayaa soo martay jidhkiisa, taasoo dhakhaatiirtii la socday ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan. Waxaa la rumaysan yahay in isbeddelka degdega ah ee heerkulka u dhexeeyey kulaylka dibadda iyo qabowga daran ee biyaha webiga uu sababay xanuun dhinaca neerfaha ama sambabada ah. Al-Ma'muun isagoo dareemaya in saacaddu u dhowdahay, ma uusan lumin maskaxdiisii falsafadda ahayd. Wuxuu amray in teendhadiisa laga bixiyo oo la dhigo meel bannaanka ah si uu u arko xiddigaha iyo cirka, halkaas uu markii horeba nolosha inteeda badan ka bixiyey. Isagoo eegaya dayaxa iyo xiddigaha, wuxuu ku dhawaaqay hadalkiisii caanka ahaa: "Allow, kan boqortooyadiisa aysan weligeed dhammaanayn, u naxariiso kan boqortooyadiisu ay hadda ku dhammaanayso." Geerida Al-Ma'muun ma ahayn oo keliya dhammaadka qof, waxay ahayd dhammaadka xilli weyn oo Islaamka dhexdiisa laga yaqaanay, xilligii sababta iyo falsafadda. Wuxuu ahaa ninkii u tartamay sidii uu caqliga aadanaha iyo diinta isugu xidhi lahaa, isagoo dhiirigelin jiray doodaha cilmiga ee u dhexeeya culimada iyo mufakiriinta. Intii uu ku jiray saacadihiisii u dambeeyey, wuxuu dardaaran adag uga tegey walaalkiis Al-Mu'tasim, isagoo ku booriyey inuu sii wado tacliinta, xushmeeyo dadka aqoonta leh, uuna u naxariisto shacabka. Al-Ma'muun wuxuu dhintay bishii Rajab ee sannadkii 218kii ee Hijriyada, isagoo lagu aasay magaalada Tarsus. Geeridiisu waxay ka tagtay dalool weyn. Baqdaad waxay weysay maskaxdii ka dambeysay mashaariicdii ugu waaweyneyd ee lagu tarjumay aqoonta Giriigga, Fariska iyo Hindida, loona beddelay af Carabi. Inkastoo jidhkiisu uu ku dhex milmay carro madow, dhaxalkiisii cilmiga ah wuxuu dhisay aasaaska ee reer Yurub qarniyo badan kadib. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa khaliifkii uu u arki jiray qalinka iyo buugga inay ka awood badan yihiin seefta, xitaa isagoo ku jira furimaha dagaalka. Khaliif Al-Ma'muun wuxuu dhintay isagoo raadinaya ballaarinta boqortooyadiisa, laakiin wuxuu dunida uga tegey boqortooyo ka weyn aqoon iyo xikmad. Geeridiisii webiga Balanduun Waxay ina baraysaa in xitaa dadka ugu awoodda badan ay u nugul yihiin amarka qadarta. Balse waxaa hadhay oo keliya raadka wanaagsan ee qofku kaga tago caqliga dadka kale. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like inoo saar suu dad badan u gaaro.